Maasha Allah, kuwaana maanta la soo daayey. Dadkii shalay dadkooda ka dhex helay meesha oo hambalyada iigu soo diray emailka, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Hadda waxaan u socdaa Red Cross, qolada dadka isku xiriirisa. Lambarana emailka iigu soo dira saan ugu geeyo. Haddaan u tagayaa. Videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, inaan tago meesha dadka laga baafiyo oo hay-adda isku xirta dadka lunsan iyo dadkoodii ayaan u tagayaa. Magacyada iyo lambarada u geenayaa siday idinla soo hadalsiiyaan, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Waa kana maanta la soo daayay. Dadkaaga inaa ka dhex gartidaa laga yaabaa. Damiir haddaa leedahay, videogii share gareey. Share gareyntii shalay aa share garayseen dad badanaa ku faa'iiday. 10 iyo dhowr sano dad ehelkoodii ka maqnaay baa is heleen. Inta ehelkooda heshay aad baan ugu hambalyeynayaa. Qaar tacsiyadooda la cunay ayaa jiray, haddana lagu guulaystay in ayagoo nool caafimaadna qaba la arko, inkastoo jirdil iyo dhaawacyo iyo korkooda uu ku yaalo, laakiin muhiimadda naf meel ay kaa jirto aadan ogeen, haddana nolol aa ku heshay, wax ka qaalisan haba yaraatee ma jirto. Waana u hambalyeynayaa familida maanta faraxsan, xalay hooyooyinka si fiican u seexday. Aad iyo aad idinkugu hambalyeynaa. Naf kaa maqan meelay jirta aadan ogeyn, meelna aadan ku tuhmaynin, lagu yidhi wuu dhintay, laga yaabo inaad saddex mar afar mar lacag aa ka bixisay, magafa soo joogo, haddana asoo nool aa aragtay, farxad ka weyn haba yaraatee ma jirto. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallahi anigana waa qiiraysanahay, liannahu meesha waa garanayaa. Libiya la dhahaa, cid cid u qosasha ma lahan. Nin walba ninkuu ka bud weyn yahay ayuu ka laandheeraysan yahay. Budaa dadka loogu adeegtaa. Ma iswaashay, waa lagu budaynaa. Gabar haddaa tahay, luuqaa lagula gelaa. Cid ammaan ku siinayso haba yaraatee ma jirto. Ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, marba meel aa ku badbaadaysid haba yaraatee ma jirto. Meesha waa magafe. Alcamuum, hadda waxaan u socdaa meesha dadka laga baafiyo. Haddii videogan uu kusoo gaaro, ugu hiili walaalaha inaad share u dhahdid. Bulshada kala maqan siday isku helaan. Beer wax dhalay waa taqaanaa. Wiil ka maqan yahay 10 sano, meel uu ku sugan yahay aysan ogeen, laga yaabaa inuu wiilkeeda ku dhex jiro ayna ka aqoonsato. Beer wax dhalay asaa kaaga aqoon badan. Dad qaar ayagoo 15 jiro ah ayay guriga hooyadood ka soo baxeen, maantana waa 30 jiro. Magafay intaas ku gaareen. Qaar ayaa beeraha lagu falanayay ayagoo mataqaanido waalidku war uusan u haynin, meel ay iskula xiriiraan aysan jirin. Xilligay soo baxeen qaarkood telefoon maba shaqaynaynin, taaraa lagu hadli jiray. Boosaaso lix wareeg, Gaalkacyo afar wareeg ay ahaa jirtay xilligay soo baxeen. Ugu dambeyn maanta adduunyadii technology iyo digital ayay isku beddeshay. Ugu hiili share gareyntaadu waxay awood u leedahay hooyo wiilkeeda ka maqan 10 sano inay ishelaan. Share-ta ha xasdin. Videogan wuxuu muhiim u yahay waalidiinta ka maqan wiilashooda iyo ehelkooda ka maqan ayuu muhiim u yahay. Waa awoodaa inaa u share garaysid. Cid walboo wiil ama gabar ka maqan u share gareey, waa awoodaa. Xaasidnimada jooji. Gaarsii walaalkaaga ka maqan walaalkiis, gaarsii walaashaa ka maqan walaalkeed, gaarsii maamada ka maqan wiilkeed, u share gareey. Waxba ha xasdin, ha xasdin inay ishelaan eheladaas. Aadaan ugu faraxsanahay, waana idin hambalyanaa. Waa maalin jimco ah, maalin aad u weyn. Hambalyadana waa xaggiina.